Maalintii falanqeynta waa Jimce. Dabcan maalin kastoo Jimcahana waxaynu ugu talagalnay haatan inaynu ku falanqeyno siyaasadaha caalamka, gaar ahaan aynu daldal isku kortaagno markaasi qadiyadaha waaweyn ee caalamka ka jira. Jimcihii hore waxaynu kusoo qaadanay qeyb kamid a dalka Turkiga iyo horumarihiisa. Dalka Turkigu qeybta ugu dambeysa maanta ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaynu u gudbi doonaa, aanu dahfuri doonaa qadiyadda Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ka dhex aloosan. Marka horta ka horeyn dowladda dalkaas Turkiga, sidaynu sheegnay, horumaradeedu way wax badan baynu ka taabanay. Sidoo kalena cadaawadaha faraha badan ee dalkaasi loo qabo ama reer galbeedku ay ku taamayaan waynu taabanay. Laakiin waxyaalaha wanaagsan waxaa weeye ee la yaab kale, dowladda Turkiga iyo madaxweynaheedu way ku baraarugsan yihiin arrintan qadiyadan reer galbeedka. Turkiga iyagoo taa ka duulaya ayay wadamadan Balkaniska la yiraahdo, wadamadan bariga Yurub ku teedsan oo dhan ayaa Turkigu haatan cilaaqaadkooda hagaajinaya oo uu doonaya inuu dhaqaale xoogana gashado, ciidamadiisa uu geeyo, iyagana ay iskaashi dhexaad loo sameysto. Waxaa ugu dambeeyey dalalka Azerbaijan iyo dalkaasi Poland oo dhowaan ay Turkigu u ballaariyey ganacsiga, uu gaarsiiyey heer xataa Poland 10 billion uu sanadkii gaadho. Waa lacag aada u xoogan. Diyaaradda Turkish Airline ayaa horumarin xoogan ku socota. Dowladda Turkigu gaas dabiiciya way leedahay. Sidoo kale dad baa isoo weydiinayay, sidoo kale su-aalihii ay dowladda dalkaas Turkiga laga weydiinayay waxaa ahayn: dadkan wada muslimiinba? 99% waa muslimiin suniyiin ah Turkidu. Runtii waxaase raad weyn ku yeelatay dowladihii iclaamiyiinta ahaa ee u janjeeray dhinaca waxa la yiraahdo iclaamiyiinta ama diinka cararka. Hase yeeshee wax badan kama bedelin dadka, oo diintana waa diin dee Ilaahay ilaashanayo. Runtiina dadku waa dad muslimadoodu aada u fiican tahay. Dalkuna waa dal aad iyo aad u quwadiisu ay marmar ka sameysa sii koreyso. Wadamadan haatan bariga Yurub oo dhan xiriirkooda aad bay u wanaagsan yihiin. Wadamo badan oo Yurubta laftoodana xiriirkoodu way xiriir fiican bay leeyihiin, marka laga reebo dalka Jarmalka iyo dalkaasi Netherlands ama dalka Holland la yiraahdo ay dhowaan isku dhacdhaceen. Inta kale badankooda aad bay u fiican yihiin. Xataa dalka Britain, gabadhan haatan haysata ra-iisul wasaaraha ka ah, markii ay Midowga Yurub ka baxeen waa dalkii ugu horreeyey ee tagto ayuu ahaa, oo Theresa May ay tagto oo ay si cilaaqaadka iyo dhaqaalaha ay sii xoojiso, maadaama Ingiriiska uu ka baxay Midowga Yurub oo ay challenge ama yacni ay maaragtay isheeg ay gelayaan maaragtay isheeg loolan dhinaca maaragtay ganacsiga ah. Turkigu marka lasoo koobo wadamadan Africa, dalkan Soomaaliya meeshan saldhigan haatan waa strategy, inkastoo de Soomaaliya xaaladeedu ay tahay allo sahal, inagoo mar walba rajeynayna inay soo hagaagto oo ay wax isbedelaan. Haddana Turkigu meelaha uu ku taamayo inuu dhaqaalihiisana dhigo, xataa qorshayaasha Turkiga ee fog waxaa kamid ah inay beeraha Soomaaliya maalgashadaan, xoolaha Soomaaliya maalgelin lagu sameeyo, yacni kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada, jidadka, dhismooyinka, dhulkaas inay investment ama maarata maalgashi xoogan ay ku sameeyaan. Sidoo kalena ciidamada Soomaalida ay tababar siiyaan, ciidamo ay leeyihiin ay halkaa geeyaan, waayo dalka Soomaaliya labadan badood ee dunida u ah muhiimka, badan badyaradan cas, badan case Carbeed iyo badan Indian Oceanka, badda weyntan ah ayaa mara, labadu way maraan. Suuriyadan ama marinadan muhiimka ah ee Baabul Mandab kan mara ku dhow halkan Yemen, iyo sidoo kale kanaalkan Suways oo aynan aada uga fogeyn isaga laftiisa. Xataa burcadbadeed, waxyaalaha ay adduunka nafta ugu keentay burcadbadeed Soomaalida waxaa kamid ahaa marinka Soomaaliya ku taalo oo muhiima. Waxyaalahaas Turkigu qorsheenaya mustaqbalka inuu dalka Soomaaliya xiriir wanaagsan la yeesho, iyadoo laakiin ay Soomaalida wax badan ku xidhnaa doonaan, oo Soomaalidu sidii qabiilka iyo qadiyadahan iyaga dhexdooda ah ee maaragtay iska hor imaanaya maamul goboleedadan, yacni runtii ay maaragtay sheegeen ay inay kasoo lug baxaan la rajeynayo, oo weliba dhalinyarada, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin da-yar, da-doodu ka yartahay 35 jirada ay u badan yihiin, la doonaya inay iyagu waxaan ka dhex baxaan oo ay isku yimaadaan oo gobolba gobolka kale u hiiliyo, walaaltinimo muujiyo, oo qabyaalada iyo qabiilka meel la iska dhigo. Dabcan arrinta Turkiga intaan kusoo koobno, bal qadiyadan aynu wax ka taataabano Waqooyiga Kuuriya Mareykanka. Waqooyiga Kuuriya Mareykanka colaadoodu way 60 jirsatay, muddo 60 iyo dhowr sanaabay colaadan udhexaysa. Dagaalkii Kuuriyooyinka ee gacankan ka dhacay 1952dii, 51dii ilaa 54tii dhadhow socday dagaalkaasu, Mareykanku uu garabka ku saaray labada Kuuriyo oo markii hore iyagu dal isku ahaa. Kolkii dambese kala go'ay, waqooyiga iyo koonfurta ayuu la kala saftay, koonfurta ayuu heliyay. Ciidamada Mareykanka halkaas dagaal bay ku qaadeen. Dagaalkaas iskiibuu isku taagay 54tii, horaantii sanadkii 1954tii. Ma Wax heshiis ama wax xabad joojina oo labada dal dhex maray oo yacni ama wax la yidhahdo trade ah oo dhex maray ma jiro. Haddii aysan jirin wax yacni xabad joojinaya, taa macnaheedu marka la qiimeynayo yacni sharciga caalamiga marka la eego, haddaan dalalku intay dagaalameen uu dagaalku isku taago, balse aysan jirin ama aysan dhicin xabad joojin iyo heshiis laga gaadhay arrintaas, waa laba dal oo sidii uun dagaalkoodu, dagaalka xabadda un baa istaagtay, laakiin dagaalka uu soconaya uun. Dabcan saasaa loo tarjumanaya. Xabadduna markasta bilaaban kartaa, aaguna wuxuu noqon karaa aag yacni aag military. Taa macnaheedu ay waxaa weeye ciidamada Turkiga, ciidamada aan iraahdo ciidamada Waqooyiga Kuuriya mar walba heegan bay ku jiraan. Kuwa Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka gobolka jooga heegan bay ku jiraan. Maraykanku marka qadiyadan dhinaca militariga marka loo eego, Maraykanku gobolkaas ciidan xoogan buu kuleeyahay. Jaban tan iyo 1945-kii markii dagaalka labaad adduunka looga taag roonaaday, hub nuclearana Maraykanku uu ku riday kadib markii ciidamadii Jaban iyo xukuumaddii Jaban oo markaasi aada u dhaga adagtay, aadna u dagaalamay, la doonayay, lagu khasbayay inay isdhiibaan, oo ciidamada Britain ay markaasi ay runtii ka dagaalamayeen oo maaragtay ka dagaalamayeen halkaas oo ciidamada Jaban. Maraykanku wuxuu u helinayay Britishka uu helinayay, duqeyn buuna ku qaaday laba magaalo oo Hiroshima caan u tahay ayuu nuclear bama ku dhuftay. Maalintii saddexaadna magaalo kale ku dhuftay, kadibna halkaas khasaare lixaadle baa ka dhashay. Ilaa haddana suntii reedadkay ku reebtay waa la xasuustaa. Xataa ciidamo Soomaaliyeed baa ku jiray dabcan. Aniga xataa adeerkay baa ku dhaawacmay dagaalkaas oo kamid ahaa ciidamadii Britain markaasi u dagaalamayay, oo runtii yacni ciidamadii, maadaama Britishku marka uu dalka Soomaaliya gumaysanayay iyo weliba Kenya iyo dalkan East Africa, ayuu ciidamo badan buu ka gaxaystay dhulkan Soomaalida iyo dhulkan Kenya iyo ciidamo badan oo Afrika kasoo ururiyey, kuwa Suudaana. Dad badan baa meesha ku dhintay, dad badan baana ku waxyeeloobay runtiina. Ilaa iyo waqtigaas arrinta Jaban ciidan militariga quman ma lahayn. Sidaa daraadeed ciidamo Maraykan oo lixaadle baa ku sugan gobolka, labadan gobol ama gacankan Kuryooyinka iyo Jabaanba. Ciidamadaasu dagaalkaas ay galeen, haatanna qadiyadaas way taagan tahay. Marka xabaddu waxay u bilaaba la'dahay, dad badan waxay isweydiinayaan Waqooyiga Kuuriya ilaa iyo waqtigaas maadaama dagaal lixaadle ay gashay, waxay ka helaysay taageero dalka China oo markaasi ay shuuciyadana ku wada jireen. China waxba badan baa iska bedelay oo China horumar bay gaadhay, yacni dadkeediiba dhaqaale xoogan bay samaysay, waxbaa isbedelay, dunidii reer galbeedka xiriir la samaysatay. Heer waxay gaadhay China dhaqaalaheedii shirkadihii waaweynaaye Maraykanka iyo kuwii Yurub inta lasoo raro in la geeyo dalka China. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan waxa la yidhaha, waxa loo yaqaano cheap labor ama shaqaalaha jaban, oo yacni dadka Chineska maadaama dad aada wax u bartay yihiin, way ka shaqaala jabnaanayaan dadka Maraykanka. Shaqaalaha Maraykanka ka howlgalaya uu ka lacag yar yihiin iyagu. Qalabkii iyo maaragtay designkii iyo sidii la doonaya wax loo hagaajiyana xaggaasa la geenaya. China marka way isbedeshay. Waqooyiga Kuuriya sidii uma aha wanaageedii, laakiin inta badan China ayay ku tiirsaneed Waqooyiga Kuuriya. Xataa heshiis waxaa jiray hadda ka hor waan baahinay labada dal dhex maray oo ilaa xad tilmaamayay in dagaal lagu soo qaado labada dal mid kamida uu la mid yahay dagaal lagu soo wada qaaday, inkastoo heshiiskaasi aan weli aysan China ka bixin, waana taata Maraykanku haatan uga walaacsan yahay. Dhegeystayaashan in badan bay isweydiiyaan muxuu dagaal u dhici waayey. Dagaal wuxuu dhici waayey Waqooyiga Kuuriya ilaa iyo waqtigaas waxay ku howlaneed oo keliya inay hub nuclear iyo gantaale xoogan samaysato. Waxay isku dhufsadeen ama xisaabsadeen markay fadhiisteen, si kastana u eegeen, ilaa iyo hogaamiyihii wadankan asaasay 1990 iyo 1948-dii markuu xornimada qaatay ama dowlad noqday, ilaa iyo waqtigii ka sugayay, maadaama ay colaad ku jireen oo 50-kiiba ay dagaal galeen, yacni dhowr 2 sano kadib ay dagaal galeen markay xornimada qaateen, waxay ogaadeen waxa keliya ay ku badbaadi karaan inay yihiin inay hub culus samaystaan. Xeeldheerayaasha ama dadka marka taxliil ku sameyno, markaan yacni dhex gallo wararka gudaha ee dalkaasi, kuwa sirdoonka iyo wax kastoo ka imaanaya, waxay ku tusinayaan dalkan guul weyn buu ka gaadhay. Hubkii gantaalo dheereeya iyo kuwa ridada dhexe ayuu samaystay. Heer hadda wuxuu gaadhay maadadan la yirahdo H-bomb uu samaysto. Haatan waxay sheegayaan gobolada Maraykanka ayaanu soo gaadhayna, gantaaladii soo gaadhayaan Maraykanku. Marka laba daran mid dooro ayaa haysata. Haddii haatan ay Maraykanku intay waxaasoo dhan meel iska dhigaan ay dagaal qaadaan, dhibaatada ugu weyn ee dhalanaysa waxaa weeye magaalooyinkan Tokyo iyo magaaladan Seoul. Magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Korea, isku wareegeeda ilaa tuulooyinka ku dhowdhow, ilaa areada magaaladaasi ku fadhido, ilaa iyo magaalooyinka saarsan marka la isku daro, 25 milyan baa ku nool. 25-ka milyan iska daa in hubka ridada dhexe ama gantaalaha ridada dhexe iyo Scudska iyo kuwan yacni Hwasong la yidhaahdo iyo waxaan oo dhan inta iskaba ilowdo, waxaa la aaminsan yahay 3000 ee gaadiidka baabuurtan loo yaqaano gaashaaman ee artilleryga ah ee haysato dowladda Waqooyiga Kuuriya, haddii 500 oo kamida lagu soo rido, kuwaasaa gaadhayo baabi'inaya dadkaas oo maarata artillerygaas baabi'inaya intaan hub nuclear iyo sun kale iyo waxaan laisla gaadhin, iyadoo la ogyahay 200% in ay wax kastoo awooda u isticmaalayso Kuuriyada Waqooyi inay ku baabi'iso magaaladaas iyo magaalooyin kale. Taas mas-uuliyaddaas Maraykanku uu ka baqaya. Wuxuu kaloo Maraykanku aada uga walaacsan yahay in arrintu ay weji kala yeelato haddii nuclear uu Maraykanku rido, maadaama maraakiibtiisa waaweyn, kuwan xambaarayaasha ah ee uu ka mid yahay USS Ronald Reagan, markabka la yihahdo caana oo qaada diyaaradahan dagaalkuna ka haadaan, uu gobolka gaadho. Yaasiin, sidoo kale waxaa muhiima gujiskan isaguna la yihahdo USS Michigan, waa nuclear buu sidaa, waa badda hoosteedu xulaa, wuxuuna ka ridaa gantaalaha badda hoosteedu nuclearka ka afuufa. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan haddii dagaal dhaco inuu Maraykanku waxaa isticmaalayo B-1B ga, diyaaradahan bambooyinka tuura, xataa bambadan la yiraahdo bambada hooyooyinka oo dhan ee haatan ka hor sanadkan gudihiis lagu riday dalka Afghanistan ee lagu tijaabiyey. Waxaasoo dhan waa hub khatara. Waqooyiga Kuuriyana dal yaraysanaya maaha. 14 nooc oo gantaalaabay haysataa oo ka ugu yar uu laleeyahay wuxuu soo gaaraya bartamaha Maraykanka ama dalweynaha Maraykanka. Marka dhinacaas markuu Maraykanku eego, khasaarahaas lixaad kale baa meesha ka dhalan kara. Dhinaca kale markuu eegana, Maraykankii ma sugi karo dal yar oo cadow la ah oo gaajo ah oo yacni faqri ah oo wax badan aan haysan oo dagaal uun inay wax ku helaan mooyaane aan xal kale keenaynin inuu hubkiisa horumariyo. Waxayna sameynayaan laba maado markay hubka horumar dhaba ka gaadhaan oo awood nuclear noqdaan. Laba maado uun baa u qorshaysan. Tan koowaad waxa weeye inay horta ku dagaalamaan oo Maraykan iyo Jabaan iyo dal kastaba ku cabsi geliyaan oo ay xoog u adeegsadaan. Ta labaadna ee Maraykanku ugaba sii daran waxaa weeye way iib geenayaan hubkii, yani dalkii dhaqaale male, dalkii macluul buu dadkiisa u baktinayaan. Hadday teknolojiyadda heerkaasa gaadhaan, yaa u diidaya inay ka iibiyaan cid kasta oo Maraykan cadow ku ah, ama kooxaha argixisada Maraykanku ugu yeedho ha noqdeen, ama dalalka kale ee markaasi aan la doonayn hubka helaan ha noqdeen, ama ururo maafiya oo soo bixi karaa ha noqdeen? Yacni walaaca wuu ka weyn yahay intan dadkeenu ay arkaan ama intaynu ka warrami karno. Yacni markaad warbixinahoo dhan ama dunidoo dhan indha indhayso, xataa ma fasiri kartid yacni khatartan laga sheekeynayo ee xeeldheerayaasha iyo wararka sirdoonka ka imaanaya iyo waxyaalaha lagu qorayo baraha Twitterka iyo doodaha ku socda marka aqalada aad daawato Maraykanka iyo golayaashooda iyo hay-adaha waaweyn ee Maraykanku markay arrintan qiimeynayaan. Yacni waxa kasoo jijiira ama kasoo fufaya Waqooyiga Kuuriya wax la sahla karo maaha. Dalkanu waa dal yacni diyaar u ah inuu uu yacni isbiimeeyo. Isbiimeyntoodana waxay haystaan fursad. Fursadda waxaa weeye haatan waxay haystaan guulo fara badan oo dhinaca nuclearka ay ka gaadheen. Shaki badan baa ka jira in madaxyadii nuclearka ahaa ee waaweynaa ee ugu khatarsanaa ee gumciyadii ay gacanta ku dhigeen, laakiin shaki wuxuusan ka jirin inay maadooyin badan oo nuclear noqonaya oo kiimikadaas oo H-bombtaas ka mid tahay oo kuwan kale maarata ii sheegeen biology, hubka biologyga ka mid yahay oo gantaalada yihiin ay haystaa. Waxaana inaga xiga oo keliya waqti yar baa la aaminsan yahay inay inta gacanta ku dhigaan iskuna difaacaan, Maraykanna ugu cagajuulayaan, Jabaanna baad kaga qaadaan, Koonfurta Kuuriya lacag kaga qaataan, dunideena dalkay doonaan ka iibsadaan. Ma dhegeystaan dhammaan qaraarada Qaramada Midoobay, mana ixtiraamaan, ma dhegeystaan hanjabaada reer galbeedka, ma doonayaan inay xataa dhegeystaan. Cidna uma naxariisto ninka dhalinyarada ah Kim Jong Un la yirahdo. Xataa walaalkii oo aabihii dhalay ayuu dilay, adeerkii ayuu dilay. Yacni xukunku wuu ka go-an yahay in ay meel mariyaan. Hadafka uu leeyahayna waa hadaf ka fog, yani oo ka fog waxaan aynu inagu higsanayno ama ay ka hadlayno. Waa hadaf uu dalkan ku fadhiyo, waxaana foundationkiisa ama fundamentalka, yani salka, rootska waxa loo yaqaano xididka, yani aan idhaahdo xididka waxaanu ku fadhiyo waxaa weeye in dalkanu uu noqdo dal power ah oo ka mid a quwadaha adduunka ee nuclearka ku hubaysan, kadibna mas-uuliyadna, yani mas-uuliyad badanna aan muujin. Dalalka nuclearka haysta oo dhan mas-uuliyado badan baa jira, waxyaalo badan oo ay dhowraan baa jira, ururo xuquuqul insaan, sharciyo, dastuuradooda, xitaa waxyaalo badan baa jira. Lakin iyagu waxaas oo dhan maba haddii doono axdi waxaan hayn dalka laguma dhaqo, maba lahaba dastuur. Marka inta aynu ku joojino bal qodobada kale, bal sida ay noqon doonto xaaladda Maraykanka iyo go-aanka laga yaabo inuu Maraykanka marka ugu dambeysa ugu dhiiran doono, barnaamijka dambe aynu kusoo qaadan doona. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa Jimcaha dambe ama Jimcahan Jimcaha ku xiga waxaan jeclaa lahaa inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka maqal iyo muuqaal ahaan, idinkoo kusoo diraya barahan bartan Facebooka Engineer Yaasiin, oo ugu soo diraya qof walba muuqaalkiisa kooban sida uu barnaamijka u arko iyo fikradiisa. Dabcan anagoo fursad idinsii doona maqal iyo muuqaal, qof walbaba ha kasoo badinin muuqaalkaaga 1 daqiiqo.
Hana ka yareenin 30 ilbiriqsi. Fadlan kusoo dira muuqaalka barta baraha Facebooka, islamarkaana aanu rajeynayno insha Allah inaanu soo dayno codadkiina maqal iyo muuqaala. Iyo weliba haddii aad awoodi weydaan inaad codad soo dirtaan ama inaad muuqaal soo dirtaan, waxaad soo diri kartaan cod. Amaana Allah.